Dhammaan wasiirada, maamulka degmada Xudur, maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Mudane madaxweyne, una oo amaamiirta fuliyana mayba degmadan koyha maalinta khamiista ahayti maybaan koynay dowlad ahaan inii oo una suubina wacyigelin oo bulshada dhan suubi, wacyigelintaas oo ka saabsan barnaamijkan hadda oo luqobadi lamadan degma iyo qusayto xoreynta dagaalkii lamaad oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka bilaawday. Mayba sharafningeen una oo adan hogaamiyaase inuuna diyaarangeena dagaalkan ka bilaawdahay Koonfur Galbeed wejishay lamaad degmooyinka oo xurtan ahayna Tiyeglow iyo Rabdhuure iyo intu qosayta. Mayba diyaarangenaa inuuna garab surugna, hogaamina oo yacni goobaha la haysada degmooyinka dadkan sidii laka kanaga lahaay dowlad ahaan aan diyaar garownay unoo fuliyaan amaamiirta tiida iyo shaqada adana farti waana sacdoonla ka bilaawana. May sheegana degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure ini wasiirada yacni madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen us hogaamiyo diyaaran eyin inaysan siin garab suruman siin raxan mar allaala markii oo dagaalka bilaawda seeda doona Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Marka eeda eed ayaa dulqaadka iyo siin badan iyo sidiisii sharafta isinlata oo anka adkaysateen nimanka khawaariijta oo yacni ha ku duulay dalkan siin ku gumaysane isin Xudur ku noolatan isin oo diideen in isin siin dulaysadan ama iyaalkiin isticmaalan eeda siin kamahadnagaana unun may diyaaranganaa ini una yacni garabkiin suruna dhiiggaana iyo maalka una dowlad ahaan siinka garab suruna. Madaxweyne, may rajeeyane barnaamijka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xudur yankoyti way waaye wacyigelinta bulshada oo laku wacyigeliyo lama qeybood. Qeybta koowaad oo eh malaagyada deegaanadan Koonfur Galbeed ku nool inuuna maalin nqobana shirkaas oo ka saabsan sidii oo may leedahay nimanka khawaariijta maadaama dagaal oo hugan laka qaado doona sidii iyo haniiska dhiibi lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si iyo may leedahay lanka dhaqan celiye. Maalinta lamaad mayba bulshada oo degmada ku nool iyo degmooyinka lah ka barakacay oo nimanka khawaariijta iyo wax ka saareen oo 100 qof ee inuuna qobana si iyo ndeersiyan lankasta oo ku nool deegaanadan oo may leedahay khawaariijta haysata si iyo iniska dhiiban dowladda oo waana lan badbaadiyin naftiyo kii allaala kii isdhiibi waayona si uusa may leedahay habada oo dowladda USA yacni lanka dila markasta naftiyo lan badbaadiyi yaan ku sugnayni degmadan Xudur. May kale oo degmooyinka Xudur Baydhabo kugobani Baydhabo barnaamijka kugobani mayba faa'iidadii laka helay ilaa 40 qof oo nimanka khawaarijta ee yahaska dhiibti oo yacni xabsiyada oo magaalada Baydhabo ka jiraan. Antana may rajeeyana inaynu ku badbaadina naftiyo dad kale oo intaas lamade. Mayba rajeeyana degmooyinka afar degmo ini oo laka lamada degmada lama degmadan Xudur waaye, lamada kale degmooyinka ini oo dhimayin. Marka may rajeeyay guul iyo gobonnimo una hogaamiyo madaxweyneheenna inuuna degmooyinka xureeyo doona. Mayba diyaarinana madaxweyne inuuna hordhacna shacabkan oo lamada degma Nooley muddo badan ay surinaayeen roogeen may leedahay Xudur hogaamin degmo kastoo laguma seeniyo diyaarangana.